Munaasibadan dhaqan oo hanaankeeda dhicitaan uu ahaa mid si heersare loo soo agaasimay ayaa ahayd mid lagu caleemo saarayo Suldaan Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed oo ku soo biiray bahda dhaqanka ee Somaliland. Waxaana ka soo qayb galay madax dhaqameed kala duwan oo isugu jira salaadiin, cuqaal, waxgarad, xildhibaano iyo siyaasiyiin kala duwan, kuwaasi oo suldaanka la caleemo saaray alle uga beriyey in xilka uu ku asturo, halkaasina kala dardaarmay.
Cabdiraxmaan suldaankan caleema saarayno waa suldaan karti badan, aqoon-yahana, daacada, ka soo jeeda talis jiif caaqilo. Waa suldaan la mahadiyey, waanu hambalyaynaynaa, waanu bogaadinaynaa.
Bahdii dhaqanka ee Somaliland oo dhan ku soo dhowow, inta nabadda jecel ku soo dhowow, inta midnimada iyo wadajirka iyo walaalnimada iyo waxaysu ahaanshaha reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedba. Waxaanu rajaynaynaa inaad noqoto suldaan wax noo soo kordhiya. Waxaanu rajaynaynaa inaad noqoto suldaan nabadda ka shaqeeya. Waxaanu rajaynaynaa inaad noqoto suldaan midnimada ummadda reer Somaliland ka shaqeeya. Waxaanu rajaynaynaa inaad noqoto suldaan afkiisa wax laga naxaa aanay ka soo bixin. Waxaanu rajaynaynaa inaad noqoto suldaan qaranka u hiiliya. Suldaanka waxaan leeyahay maanta Golis Maxamed Ismaaciil oo quro suldaan umaad noqon, reer Caraalo keliya umaad noqon, Axmed Xasan oo quro umaad noqon, Cabdalla Isxaaq oo quro umaad noqon, Isxaaq Carro oo quro umaad noqon, Habar Yoonis oo quro umaad noqon, Isaaq oo keliya uma tihid. Ummadda reer Somaliland oo dhan ayaad maanta dhex u tahay oo mas-uuliyadda ku fuushay waa mas-uuliyad wadareed. Anigoo suldaanka aqoon ulo, nin da'yar oo firfircoon oo runtii waajibkaa gudan kara uu yahay.
Beeshana waxaan leeyahay suldaanka isgarab taaga, waa suldaan qurux badan oo salaadinimo u qalma, aqoon-yahana, dhallinyaro ah, soo koraaya, oday gabadhgabadhle aan ahayn. Aad baanu idiin soo dhowaynaynaa, annaguna waa ku garab taaganay Suldaan Cabdiraxmaan.
Inaan abtigii u duceeyey wax u dhimani ma jiro. Kolkaa horta waanu duceeyey inankaan abtiga u hay. Waa ta labaadee wuxuu ka soo jeedaa boqortooyo guuna oo weyn oo taariikh tirsatay oo boqortooyadii reer Sheekh Isaxaaqa ayuu ka soo jeedaa. Halkaasuu horta saldanadda isagu kaga horreeya. Maantana tolweynaha Cabdalla Isxaaq waxaan leeyahay waannu idinka guddoonnay, waxaananu leenahay bahweynta weyn ee ballaadhan ee madax dhaqameedka Somaliland ama Soomaali halkay joogtana suldaan baad u tahay ee ayaan lagugu soo koobin.
Maahmaah dhaqanaba ahayd Suldaan Cabdiraxmaanow, suldaanow addinkaa in kuleeg ha ahaado, suldaanow arrinkaa ilmugeed ha ahaado, suldaanow anfacaa ooridaha samayso. Ninkani wuxuu ka soo jeedaa reerihii taliska ahaa ee Cabdalla Isxaaq. Waa taliskayagii, waa reerihii taliska noo ahaa 100 guuro. Wuxuu wanaajiye mooye nin wax ka xumaanayaan maaha. Caa'ilad ahaanna waa nin reerow Cabdi ah, waa nin wax bartay, waa nin aqoon leh, waa nin reer Jabuuti ah, waa nimay ku filan tahay hanti inta ay leeyihiin oo ay ku filan tahay. Nimay baahi u geysay maaha suldaannimada. Waxaan leeyahay taana suldaan waa ku caleema saarnay, waa kuu ducaynaynaa. Salaadiinta guud ee halkan fadhidana waa u baadhigaynaa. Waxaan leeyahay suldaan soo dhowow, waa ku soo dhowaynaynaa, waa ku garab taagannahay, waa ku barbar taagannay.
Innagu dadka waynu iska xignaa, isku ood baynu nahay, isku arrin baynu nahay. Wax allaala wixii aanu kaaga soo horreeyey ee arrin iyo awoodba aan kugu dhaamo waan kula barbar taaganay, waa ku garab taagannay. Soo dhowow, qalbi furan ku soo dhowow, caleemo qoyan ku soo dhowow. Aad iyo aad baanu ku hambalyaynaa, hambalyo, hambalyo. Reerkana waa idiga guddoonnay, waanu garab gelaynaa.
Waxaynu halkan ku caleema saarnaa saaka Suldaan Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed. Waxa weeyaan nin aqoon-yahana oo muuqiisu suldaan u qalmo. Suldaanku wuxuu noqonayaa suldaan bari iyo galbeedba u shaqeeya, Somaliland u shaqeeya, aan reer ka shaqayn.
Xafladdan iyo caleemasaarkan Suldaan Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, horta suldaanka anugu aqoon baanu leeyahay. Waa suldaan aanu soo wada shaqaynay, waa suldaan aqoon-yahana, waa suldaan diinta iyo maadiga labadaba leh. Waxaan leeyahay hadalkaagu ha koobnaado, socodkaaguna ha koobnaado, arrimaha iyo go'aamaha masiirgeed gaadhisana ka fiirso. Ilaahay waxaan uga baryayaa in suldaankaa Ilaahay xilkaa u fududeeyo.
Ilaahay waxaannu kuu baryaynaa
Kii dalkiisa iyo dadkiisaba anfaca inaad noqoto, xilkaa la saarayna Allaha kuu fududeeyo. Suldaanka marka la boqro, afar dumar ay u guuriyaan, afar aqalna way u dhisaan, 200 halaadna way siiyaan, 20 inoo guddiyana waa loo sameeyaa, waa la ilaaliyaa suldaanka. War waxaan leeyahay nimankiinna Habar Yoonis ama Garxaajis ama Cabdalle Isxaaq, suldaanka ilaaliya, laanta ha ku sii daynine.
Hadda labaad waxaa leh beelweynta Isaxaaq ee maanta halkan suldaanka qaaliga ah, Suldaan Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed, maanta halkan xafladda qiimaha leh ugu qabatay. Waxaan leeyahay Suldaan Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed, soo dhowow, bahda dhaqanka ku soo dhowow, ummadda aad ka midka tahay oo ku jecel ku soo dhowow. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa inaannu kula shaqayno.
Wanaag baa lagaa filayaa, waxtar baa lagaa filayaa, dhowr sanoon baa lagaa filayaa, ammaan iyo haddii wax sheegaya waana waa lagu dhameeyey.
Waxaanu ku leenahay xilkaas waa xil culus, Ilaahay ha kugu asturo. Annagu waa ku ducaynaynaa, Ilaahay ha kugu asturo. Waxa weeye adigu waxaanu kula dardaarmanaa inaad samayso dulqaad, cadaalad, aad qof kastoo maanta Somaliland ah uma tihid reer qura.
Qoys baanu nahay. Aniga saldanaddan la caleema saarayo ama saldanadda halkan maanta fadhida macno gaara bay ii samaynaysaa. Waxaan weeye waa ehelkaygii, waa dadkii aan ka soo jeeday weeyaan. Markaa si gaara baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan rajaynayaa suldaankaa cusubna inaannu gacmaha isqabsan doonno.
Suldaan Cabdiraxmaan waxaa hareera fadhiya Suldaan Maxamed Suldaan Barre iyo abtigiyo Suldaan Axmed Daahira iyo Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan oo suldaankii guuda, salaadiintaasoo ku suntan nabad iyo wanaag lagu tuhmayo.
Waa suldaan da'yar, waa suldaan aanu aan garanayo in badan, aan aqoon u leeyahay. Maanta waxaan halkan u hambalyaynayaa beelweynta Isaxaaq Carre, gaar ahaan Cabdalle Isaxaaq, gaar ahaan Maxamed Ismaaciil, gaar ahaan Baha Maxamed, gaar ahaan reer Golis ee soo xulay ee u gartay ninka aan aqoonta badan u leeyahay, een ilaa aabbihii saaxiib ahayn, een ilaa korsiintiisii wax badan aqoon badan u leeyahay. Reerka maanta u caleemo saaray saldanadda waxaan leeyahay way idinka geysan tahay, waad ku mahadsan tihiin.
Ku soo dhowow, garabkaaga aanu nahay, saldanadihii oo dhanna way ku ag fadhiyaan. Waad mahadsan tahay, noolow, sudaankii jira ahaw, hambalyadaada ayaannu maanta u nimi.
Marka hore waxaan leeyahay suldaanka iyo beesha soo caleema saartayba hambalyo, hambalyo, hambalyo. Anoo ku hadlaya afka beesha Madaxweyne Dir, waannu idinla qaadannay, waananu idinka guddoonnay, waananu garab taagannahay, waananu la shaqaynaynaa suldaankaa aad soo xulateen maanta.
Suldaan Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed oo soddonkii yahay, ducadii Cali Siciidna waan u sidaaye, taana Ilaahay u aqbalay, amiin dheh.
Inan qiimo badan bay noo soo xuleen. Annagu isku bah baanu nahay, Bahagar Xajis baana la yidhaa. Si qiimo badan baanu u soo dhowaynaynaa, uga shaqaynaynaa, inankana wax ugula qabanaynaa. Taasina taa weeye. Qof kasta oo Somaliland meelu joogana nabadgelyada ha ka shaqeeyo, doorashadana Ilaahay nabadgelyaha inoogu rido.
Dagaallaa inagu socda. Waxaan rajaynayaa Suldaan Cabdiraxmaan iyo guud ahaan beesha Isxaaqa inay nabadda inagu hoggaamiso oo ah geesinimo lagu yaqaanay oo ina dheer yihiin inteeda kalo qarayno.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Suldaan Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed oo ka mahadnaqay cid kasta oo ka soo qayb gashay caleemasaarkiisa.
Maanta waxaan leeyahay Suldaan Cabdiraxmaan iyo Suldaan Maxamed Bare, war waxaa idinka dhiman ninka la yidhaahdo ina Xaajaada Dabale Suldaan Maxamuud, saddexdiina asaa Isxaaq u salaadiina u taliya.
Xilkaa Ilaahay ku astura, aamin dhah. Waa nabadda ha la ilaashado, doorashaduna waa xaq, ha la doorto, qof walba nabad ha ku doorto.
Waxaan soo dhowaynayaa Suldaan Cabdiraxmaan inuu ku soo biiro bahda dhaqanka nadiifta ah, bahda dhaqanka xalaasha ah, bahda dhaqanka muwaadiniinta ah ee dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba u shaqayn doonta, insha Allahu tacaala. Caqligu marka aqoon lagu lado ayuu shaqeeyaa.
Aqoontii baa maanta soo baxaysa, jahligii baa dumaya. Soo dhowow suldaan, sidaasaan ku soo dhoweynayaa suldaanka. Aqoontaanu ku wada shaqaynaynaa, mugdigaanu dadka ka saaraynaa, mid qabiilna noqon maayo, anna mayhi, qarankaan u shaqaynaynaa min bari ilaa galbeed.
Ugu dambayntiina waxaa halkaa ka hadlay Suldaan Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed oo ka mahadnaqay mas-uuliyiintii iyo xildhibaanadii iyo salaadiintii ka soo qayb galay caleemasaarkiisa.
Qiimaha leh, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilaah, waad i sharafteen, waad i karaamayseen, waxaad ii doorateen inaan idinku matelo bahda dhaqanka. Waxaan idinka baryayaa inaad igu ducaysaan inuu Ilaahay iga dhigo kii idin mideeya, idin walaaleeya, gacanta isku kin qabta, isku kin ururiya. Ducaan idinka fadhiyaa, duco aan xadidnayn baan idinka fadhiyaa, tol iyo dad iyo deegaanba. Waan idiin ducaynayaa dhammaan suldaanka guud ee Habar Awal, suldaanka guud ee Isxaaqa, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee quruxda iyo sharafta iyo qiimaha aynu halkaa ku fadhinno inoo yeelay. Waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo, dad iyo dunyaba Allah idin barakeeyo, wax idin dhiba Allah idima tuso, wixii xun Allah inaga hayo, wixii dadka kala guraya Allah inaga qabto, wixii inoo kala abtiriya Allah inaga qabto, wixii ina mideeyo Allah barakeeyo. Ilaahay dad walaala oo beerkooda burcad Allah isku keen mariyo. Waxaan leenahay duco maanta wax kale igama furna halkan, inaan idiin mahadnaqo ayuunbaa ii taalla.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV.